Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ku dhowaada nus milyan ruux ay siinayso sharciga deganaanshiyaha dalkaasi, kuwaasi oo qaarkood xaasas leh kuna nool waddankaasi, sida hadalka loo dhigay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay siyaasad cusub oo ku saabsan dadka soogolootiga ah ee sida sharci darrada ah ku jooga dalkaas, balse sugaya inay helaan deganaanshiyo u suuragelinaya in ay xaquuq helaan. Biden oo wajahaya doorasho adag ayaa loo arkaa inuu siyaasaddan cusub ee magangelya doonka ah uu ku kasban karo codadka dad badan oo jooga Maraykanka, maadaama xubno ka tirsan qoyskooda aysan haysan sharciga deganaanshiyaha. Sannadihii ugu dambeeyey waxaa si tahriib ah xuduudaha Maraykanka uga gudbayey dad kala dhalasho duwan oo u arka inay dalkaasi ka helayaan nolol ugu wanaagsan tan ay ku haystaan dalalkooda, inkasta oo lagu adkeeyey helitaanka sharciga deganaanshiyaha. Dadka helaya fursadahaasi waxaa ka mid ah dad qaarkood ku nool Maraykanka 10kii sano ee u dambeysay, kuwaas oo qaar ka mid ah carruur ay ku dhaleen muddadaasi ay joogeen dalkaasi. Waxaana ka mid ah Soomaali fara badan oo inta badan galay sannadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo ka galay dalka xuduudda ay wadaagaan ee Mexico. Maxamed Calimaan, warqabadka SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.